Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiise geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiise badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko. Dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho oo aad ka dhegaysataan raadiyaha online-ka, baraha bulshada iyo satellite-ka. Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamij wareedka Xogmaal oo goorahan oo kale aad maqashaan. Waa 16-ka bisha Nofembar sanadka 2020. Qodobada aad barnaamijka caawa ku dhagaysan doontaan waxa ay kala yihiin: xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa meel mariyey guddiyada adeega garsoorka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waa maxay muhiimadda guddiyadan?
Guddi oo dowladnimada Soomaaliyeed muhiim u ah Adeegooda, hadday tahay cadaalad iyo hadday tahay dhibaatada musuqa uu ku haayo guud ahaan dowladda iyo hay-adaheedii, labadaa guddi oo maanta noo ansaxay.
Dood adag oo ku saabsan ansixinta guddiyadaasi iyo adeega garsoorka ee dalka oo ay xildhibaanadu maanta yeesheen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay mas-uuliyiinta hay-adaha garsoorka ee dalka, waxa uuna u jeediyey fariintan.
Ra-iisul wasaare ahaan ama ka shakhsi ahaan, waxay ii tahay ahmiyaddii koowaad. Markaan runta idiin sheego, waa tiirka aasaaskii ahaa barnaamijkii xukuumadda ee aan horgeeyey baarlamaanka. Haddaana cadaalad la helin, waddankan meel uu gaarayo malaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay 30 sano kadib waddada Jaalisiyaad oo isku xirta degmooyinka Wadajir, Dharkeelle iyo Kaxda, halkaas oo dhibaato ay ku qabeen maristiisa shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira waxaa ka mid ah:
Dadka annaga loo dacweyna oo loo xira waa yeel 80 jir aa la xira, stationkaa la geyna, lacagaa laga qaadana stationka. Haddii laga waayo waa kootini. Kootiniga ninkiida maba awoodaba. Qaar waa agoomo, qaar waa masaakin.
Waa shacabka magaalada Mandheera oo ka cabanaya habdhaqanka ciidamada la dagaalanka cudurka COVID-19 ee magaaladaasi ka howlgala. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidii u magacaabay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo kasoo bogsooday cudurka COVID-19 ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee deegaanada Somaliland. Wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka deerisay xaaladda gabar da'yar oo askari ka tirsan ciidamada Puntland uu xabad kaga dhuftay xubinta taranka.
Maryan waa gabar yar oo 20 jir ah. 5 maalin ka hor nin Soomaali ah oo askari booliiska Puntland igu sheegay ku dhibaateeyey magaalada Boosaaso, isagoo kaga dhuftay xabad xubinta taranka, taasoo dhibaato weyn u geysatay oo hadda ay tahay xaaladeedna xaalad aada u liidata.
Gabagabada barnaamijka se caawa waxaad ku dhagaysan doontaan.
Qaaran baynu nahay oo caalam baa qootome. Xeere baa la qoro, xeere baa la qoro, la isqoonsan maaye.
Kaalintaas suugaaneed iyo qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen oo faahfaahsan goordhow inaga fisha. Barnaamijkan waxaa soo saaray, halkan kasoo jeedinaya Sidaam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynaya. Waxaynuse barnaamijka ku bilaabaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Mahadsanid Sidaam Maxamed Daahir. Warbaahinta ay maamusho dowladda Itoobiya ayaa ku warantay in ciidamada dowladda ay la wareegeen gacan ku haynta magaalo istiraatiiji ah oo ku taala koonfurta gobolka Tigree, halkaasi oo dagaal culus ka socdo. 2 toddobaad ka hor ay ahayd markii magaaladan ay weerar ku soo qaadeen dagaalyahanada TPLF. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay qabsadeen magaalada Alamta oo dhacda gudaha Tigrey kadib markii ay isaga baxeen xoogaga TPLF. Ilaa hadda wax wara kama soo bixin TPLF oo ku aadan arrintan, inkasta oo weli TPLF ay gacanta ku hayso caasimadda Makele. Dagaal ayaa toddobaadkii hore dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamo daacad u ah xisbiga xukumaa gobolka Tigrey ee TPLF. Shalay ayayna ahayd markii hogaamiyaha gobolkaasi Tigrey ee Itoobiya uu xaqiijiyey in ciidamada Tigrey ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Asmara. Dhacdani ayaa waxay sare u sii qaadaysaa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo xoogaga deggan gobolka Tigree. Suudaan iyo Masar ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay bilaabay dhoolotus ay si wada jir ah u samaynayaan ciidamada labada dal, kaasoo loogu magacdaray The Nile Eagles Eye, wuxuuna ka bilowday saldhigga ciidamada cirka ee ku yaala waqooyiga Suudaan. Dhoolotuskan ayaa socon doona tan iyo 26-da bisha Nofembar. Waa dhoolotuskii dhanka militariga ahaa ee ugu horreeyey oo ay si wada jira u soo bandhigaan labadan dal tan iyo markii uu xilka Suudaan hayay toddobaatimeedyadii madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacfar al Numeyri. Dhoolatuska sida wadajirka ay ciidamada cirka labada dal u samaynayaan waxaa lagu soo bandhigayaa waxyaabo dhowra, sida qorshayaal iyo maamulidda ciidamada cirka labada dal.
Duqeymaha iyo howlgallada difaaca ah ee loo adeegsanayo iskaashiga dhanka diyaaradaha dagaalka labada dal. Sidoo kale ciidamada cirka waxa ay samaynayaan dhoolatus dhanka baadigoobka iyo badbaadinta. Waxaa sidaasi yidhi afhayeen u hadlay ciidamada Masar, sida laga soo xigtay bayaan ay soo saareen. Taliyayaasha ciidamada Suudaan iyo Masar ayaa Khartuum ku kulmay 31-dii bishii Oktoobar, waxayna ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga dhanka militariga. Dhoolatuska ay sameeyaan labada dal ayaa imaanaya xilli Suudaan, Masar iyo Itoobiya ay isku hayaan, markaana ku guuldareysteen inay ku heshiiyaan wadahadallada lagu xalinayo muranka ka dhashay biyo xireenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Sidoo kale waxa uu ku soo beegmayaa xilli Itoobiya ay dagaal kula jirto ciidamada Tigrey. Hornaantii bishii Oktoobar Itoobiya waxa ay mamnuucday in diyaaradaha ay dul maraan hawada biyo xireenka. Muranka ka dhashay biyo xireenka ayaa saameyn ku reebay xiriirka saddexdan dal, waa Suudaan, Itoobiya iyo Masar. Dowladda Koonfur Afrikana waxa ay sheegtay in Malaawi ay kala hadashay xaaladda wadaad muran badan dhaliyey oo la yidhaahdo Shepherd Bushiri iyo xaaskiisa Mari, kuwaas oo dhowaan u baxsaday dhinaca dalkaasi. Wadaadka iyo xaaskiisa ayaa Koonfur Afrika ku wajahayay dacwado la xiriira wax isdabamarin inay lacago si sharci darro ah ku heleen. Waxay bannaanka ku joogeen dammaanad intii aysan Malaawi u bixin. Master Bushiri, oo ay taageerayaashiisu ugu yaqaanaan Major, ayaa Sabtidii sheecay in uu u cararay dhinaca Koonfur Afrika kadib markii loo hanjabay. Waxa uu sidaasi u sheegay BBC da isaga oo kula hadlayay qaabka uu ku baxsaday, balse waxaa loo malaynayaa in Koonfur Afrika ay geliyeen koox si sharci darro ah xuduudka uga gudbisa baabuurta la soo xado. Baxsashada wadaadkan ayaa xiisad ka dhex abuurtay xiriirka diblomaasiyadeed ee Malaawi iyo Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika ayaa tilmaamtay wadaadka iyo xaaskiisa inay yihiin dad dhuumaalaysi ku jira, islamarkaana ay tahay in loogu gacan geliyo si cadaalada ay u wajahaan. Ugu dambayntiina, Sacuudi Carabiya waxay si arxan darraa u weerari doontaa kuwa halista gelinaya amnigeeda iyo xasiloonideeda. Waxaa sidaasi ku hanjabay dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Hadalkan Master Salmaan uu jeediyey ayaa yimid kadib markii laba qof lagu dhaawacay weerar lala beegsaday xaflad lagu xusayay dagaalkii koowaad ee dunida oo ka dhacay magaalada Jiddah, kuwaasi oo ay soo qabanqaabiyeen safaaradaha reer galbeedka ee magaaladaasi ku yaala. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka oo lala beegsaday dad aan muslimiin ahayn oo qaarkood ay u shaqaynayeen safaaradda Faransiiska iyo safaarado gale. Waxaan sii wadi doonaa inaan si arxan darro ah u weerarno cid kasta oo ay la tahay inay halis gelin karto amnigeenna iyo xasiloonideenna, ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan. Weerarkii Arbacadii ayaa yimid 2 toddobaad kadib markii nin Sacuudiyaana lagu dhaawacay iridda qunsuliyadda Faransiiska ee magaalada Jiddah. Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya ay ka go'an tahay ka hortegidda argagixisada, islamarkaana aysan ogolaan doonin ficil kasta oo ugu yeeray inuu la xiriiro argagixisanimo. Warkii dunidana waa naga intaas. Sadaa Maxamed Daahir.
Waa uu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Waxa uu inoo sheegayay wararka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Halka aad ka dhegaysanayseen, dhegeystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho, idinka oo inaga maqlaya raadiyaha, online-ka, baraha bulshada iyo satellite-ka. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xogmaal.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta kumeelgaarka u ah ee Villa Hargeysa ayaa waxay xildhibaanada ay ku meelmariyeen laba guddi oo kale ah guddiga adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankii maanta uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 140 xildhibaan, kuwaas oo dhammaantooda cod aqlabiyad leh ku meelmariyey Guddiyada maanta la horgeeyey magacaabistooda xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ay wasaaradiisu soo magacowday ama ay soo dhistay guddiyadaas, ayaa waxa uu xildhibaanada Golaha Shacabka u akhriyey magacyada labada guddi. Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka dalbaday ugu horeyn xildhibaanada in ay meel mariyaan guddiyadaas, oo uu sheegay in muhiimad gaar ay u leeyihiin arrimaha garsoorka, cadaaladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka.
Waxaan idin akhrinayaa magacyada toddobada xubnood. Mudane Abukaate Baashe Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Mudane Abukaate Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Abukaate Sheekh Cali Maxamuud Xasan xubin, Mudane Abukaate Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Cadaani, Mudane Cabduqaadir Sheekh Ismaaciil Awxaashi, Marwo Ifraax Maxamuud Cumar, Mudane Brofesor Cabdulaahi Cali Cusmaan Xiire. Waxaan mar kale ka codsanayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay maanta ansixiyaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee idin horyaala, si guul iyo horumar la taaban karo looga gaaro arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa, loogana fogaado musuqa iyo xumaantiisa. Waxaan rabaa inaan hortiina ku akhriyo, mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha iyo magacyadooda. 1, Mudane Maxamed Cabdikariim Ibraahim. 2, Mudane Abukaate Cabdiweli Axmed Cumar. 3, Mudane Dakhtar Xasan Khaliif Xasan. 4, Mudane Maxamed Xuseen Xaamud. 5, Marwo Abukaato Saciide Maxamed Xaashi. 6, Mudane Cabdulaahi Sheekh Abuukar. 7, Mudane Khadar Axmed Diiriye. 8, Marwo Saamiye Saciid Xuseen. 9, Mudane Maxamed Rashiid Maxamed. Guddi oo dowladnimada Soomaaliyeed muhiim u ah adeegooda, hadday tahay cadaalad iyo hadday tahay dhibaatada musuqa uu ku haayo guud ahaan dowladda iyo hay-adaheedii. Labadaa guddi oo maanta noo ansixiseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Wax allaale wixii dardaarah ama tusmooyin ah aadna siiseenna waa qaadanaynaa, waanu ku dul shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, inta aan wasaaradda joognana arrimaha cadaaladda oo maanta doodeedu aad u kululeed waxaan ku eegi doonaa il maaragta gaara. Maantana ra-isul wasaaraha wuxuu booqday bahda cadaaladda oo dhan, wuxuuna kula soo dardaarmay inta idinka halka aa ka jeedinayseen iyo in la mid ah. Waanu ku dadaali doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ka hor inta.